Wabarakaatu. Mar kale iyo Cooking with Xafsa. Maanta waxaan sameyneynaa doolsho laga sameeyey moos. Maadaama aan nahay wadan mooska aada u jecel, mooska ugu fiican oo adduunkana uu ka baxo, waxaa laga maarmaana inaan siyaabo badan oo maaragta mooska loo isticmaalo aan barano, soo maaha? Okay, maanta waxaan sameyneynaa doolsho laga sameeyo moos oo aada u fudud, qof kasta uu sameyn karo, sameyntiisa wax yar ay qaadanayso. Waxyaabaha guriga ku yaallo keliya lagu darayaa, wax maaragtay adag ma ahan. Daawasho wanaagsan, waa ka heli doontaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan bilaabanaynaa doolshaheenii. Sida la isugu dardaraya idin tusayaa. Koobkaas subaga ah aan ku darsanaya meeshaas oo aan dhalaaliyey. Mashiinka markaas aad haysato adiga isticmaal, qaadaa ku qasan kartaa haddaad doonto iyo baaquli. Koob iyo bar sokor ahaan ku darsanayaa. Garoorkaasaan ku darsanayaa oo yoogarkii fadhiyey ah, garoorka fadhiya oo midka aan biyo biyaha ahayn. Intaasaan xoogaha yar isku walaaqanayaa si fiican. Markay isku dhex gasho sokortaas ay xoogaa baaba'do. Mooskaasaan maanta soo gatay. Marka haddaba keygaan aan idiin sheego howshiisa. Keygaan marka aad samaynayso doolshaha noocaana, mooska ugu bisil mooska inaad soo heshid waayo. Oo aniga moos cayriina haddii aan arko maalinkaas 3 beri 4 beri aan meel dhigaa. Marka moos bisil waa lagama maarmaan, mooska inuu aada u bisil yahay. Oo sokortii iyo mooskii iyo waa isku kay dhexgaleen, waa ujeedaa, iyo garoortii. Haddana ukuntaan ku darsanayaa. Oo ukuntaas mar horaan banaanka soo dhigay oo waa room temperature, ma qabooba, qabow ma lahan. Marka banaanka xoogaha taalay. Afarteedaas xabaan ku darsanayaa ukunta ah. Hadda waxaan jejebinayaa. Haddana waxaan diyaarsanayaa choicekayga oo bahalkan nutmeg la dhaho, choiceka aan dhahno xalwada lagu darsado, aad uu muhiim u yahay oo wuxuu ka dhigayaa kii dukaamada laga soo gadaya camal. Marka waa jajabsanayaa, hadhowna mashiinkan kusii shiidaya, because mashiinka inuu iga jabo ma rabo. Marka choicekayga makiinadaasaan ku shiiday oo halkaas waa ku kala jebinaya keliya, meeshaasaan dhiganayaa oo waxaan diyaarsanayaa insha Allah waxa oo dry ingredients la dhaho, waxyaabihii qaleelka dhanaa isku qasanayaa. Baaquligaas diyaarka ah oo aa ujeedaan aan waxaan ku shubanayaa 2 koob oo bur ah. Labadeedaas koob burka ah oo aa ujeedaan, 2 koob iyo bar bur ahaan ku shubanayaa. Marka barkii baan hadeertaan ku darayaa oo maanta koobkii lagu cabirayo haafka iga dhumay, ma aqaan meel ka baxay. Marka wakaasa waa adi 2 koob iyo bar bur ah intaasaa ku darsanaysaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa baking soda. Baking soda bahashaas la dhaho maaha baking powder maaha, taasaan ku darsadaa. Laakiin haddaad tan weysid baking powderka wax yar ku darsa, laakiin tanaa kaga fiican, tanaa kaga fiican oo dhadhanka, xagga dhadhanka tan baa kaga fiican baking sodada la dhaho. Cusbadaasoo wax yaroo been ahaan ku darsanayaa, because tan tii waaweyneyd waaye, ayadaa aada strong waaye. Marka haddaa haysato ta kaleeto, waxaa ku darsataa qaadada yarta haafkeeda ama qaadada yartaa xataa way soo saaraysaa, dhadhankay soo saaraysaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa chocolate chipkaas oo koob iyo bar ah isagana. Kaasa koob iyo bar aan ku darsanayaa. Almond aan ku darsadaa oo lows haddaa haysato, laakiin maanta waxaan u wadaa dad lowska allergy ku ah, marka kuma darin. Choicekaygii waa ujeedaan oo shiidan, wuxuu sameynayaa isbeddel aad u weyn. Xawaaji choicekaas yarkoo aan ku daraayo dhadhanku aad u fiicneeyaa. Marka waa muhiim haddii keygan aad sameynayso in aad ku darto. Hadda marka dry ingredientigaygi, waxaygii qalaal qaleelka ah, burkayga qaleelka ah ayaan ku darsanayaa kii qoyanaa, anigoo ugu daraaya si tartiib tartiib ah, anoo ugu daraaya burkayga. Waa ujeedaan, si tartiib tartiib ah ugu shubanaysaa, wuu isdhexgalayaa. Xoog marka uma walaaqaysid, because aad haddaa u walaaqda burka waa kaa adkaanaya. Marka wax yar markaad aragtid burka inuu isdhexgalay iyo ukuntii iyo wixii, waa ka joojisanaysaa, waa ka dansanaysaa. Birta oo maaragtay keyga lagu sameeyo, biraha aad markaas haysato aa subagaas marmarsanaysaa oo aan dhalaaliyey, iyo midka aa hayso jilicsanba haddaa mid kale haysato waa marsan kartaa si uusan kaaga dhegin, waa muhiim. Marka halkaasaan ku cacabiranayaa, meeshaasaan ku shushubanayaa keegaygi waxayga diyaarsanaa. Markaas kadibna foornada waxaan u geynayaa 350. Idinma tusi karo foornada hadda anoo gelinayo, laakiin ayadoo kasoo baxdaan idin tusaaya biidnillaah. Marka wakaasaa saxankaasaan haystaayo ay ku samaystaan oo sababta ay u dhahaan banana bread waxaa waye rooti camal uu egyahay markuu soo baxo.
Iyo koobabkaas kaloo yaryarka ahoo haddii aad rabto inaad maaragta qof qof aad u siiso. Marka waa kaas.
Doolshaheeni oo noo diyaara oo mooska laga sameeyey oo kasoo baxo ovenka, waa ujeedaa quruxdiisa. Waa kaasaa. Koobabka aad jeceshahay waa ku shuban kartaa. Waa kaasaa. Qaar jaa ilmaha yar waaba nagu tagtayba, qaar oo waa cunay dhowr xabo, laakiin intaana ka badbaaday. Intii ka badbaadaa idin tusayaa haddana. Wakaas, kor iyo hoos waa ujeedaan. Kanna waa kana, maba u baahnaba in wax lagu soo qabqabto. Wakaas. Wakaasaa, tartiib waa ujeedaa. Keegan haddaa barataan, wax kaleeto, keeg kaleeto ma sameynaysaan, maadaama mooskana aan jecelnahay. Yaa wakaas, waxaa saaran kartaan ilaan waxa qurxoon indhahaa jecele. Saxamadaasaa ka saaran kartaan diyaarka idiin ah markaa martiqaad qabto, markaad adiga rabto inaad iska baashaasho. Waa kaasaa. Kii kaleetana intaan saaray.